Gogasha maqaamkii iyo miisaankii laga filayay aysan lahayn, maadaama xubnihii mucaaradka ee dowladda ka soo horjeeday, stakeholderska ahaa, ay meesha ka maqan yihiin. Waa mahadsantihiin. Guud ahaan waxaan soo dhoweynaynaa, haddaan nahay bulshada rayidka, in madaxda dowladda ay furaan gogasha wadatashiga qaran si guud. Annagoo matalayna bulshada rayidka, si gaara bahda waxbarashada, waxaan leenahay gogashan waa gogol wanaagsan, bulshadana ay aragtidooda ku dhiibanayaan, inkasta oo sida ka muuqato gogasha maqaamkii iyo miisaankii laga filayay aysan lahayn, maadaama xubnihii mucaaradka ee dowladda ka soo horjeeday, stakeholderska ahaa, ay meesha ka maqan yihiin. Laakiin haddana saasay tahay in bulshada lafkeeda lala tashto, siyaasiyiintii horeeto iyo dadka kaleete waxgalka ah ee odayaal dhaqameedka iyo culimaa udiinka lala tashado. Iyada laftirkeeda waa soo dhoweynaynaa, waana arrin wanaagsan. Laakiin waxaan madaxda qaranka insha Allahu ka rajaynaya dowladda inay mudnaanta siiyaan siyaasiyiinta ka soo horjeeday dowladda, gaar ahaana madaxweynaha. Saan ognahay, tookadii hore markii uu isaga campaignka ku jiray, asxaabtiisii ayay ahaayeen dadka siyaasiyiinta hadda maanta qaylinayo. Ayaga ayaana influencega siyaasadda miisaan weyn ku leh. Marka waxaan rajaynaynaa in la dhegaysto gogoshaan. Hadday suurageli weysa inay ka soo qayb galaan, gogol gaara oo ayaga taladooda lagu dhegaysanayo la sameeyo. Dhanka kale waxaan leeyahay bulshada rayidka lafirkeeda miisaankii iyo maqaamkii ay lahayd hala siiyo, oo arrintan dhexdhexaadinta iyo isku soo jijiidka iyo guddiga technicalka ah in lagu daro ayay ahayd, balse ma dhicin. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah bulshada rayidka kaalintooda in la siiyo, lana dhegaysto talooyinka culamaa udiinka iyo aqoonyahanka iyo odayaal dhaqameedka ay soo jeedinayaan. Weli ajendayaashii gudaha looma gelin, maalintii labaadaa la joogaa. Waxaan rajaynaynaa markii dood la gaaro inaan talooyin fiican ka bixino dastuurka, wax kabeddelka dastuurka, doorashooyinka qaranka, waktiga haray waxa la qaban karo, iyo in madaxda qaranka ay dhegaystaan una dheganuglaadaan bulshada talooyinka ay soo jeedinayaan, si loo gaaro wax bulshada waxtar u leh.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.